Annaga guddigeenna waxaan waxuu ahayey aniga damaano qaadi karaa ilaa hadda guddigeenna wax lacagahoo corruption la yihahda ma qaato. Hadday caddaa guddigeenna inuu qaatay macnaha corruption, waa laysoo gudbinayaa guddoomiyaha guddigaan ahay, qofkaas shaqada waa laga fadhiisanaa. Hadday caddaa qofkaas qaatay corruptionka qaatay inuu ku saameeyo go'aanka guddiga, anaa risaan garaynayo, anaa iscasilayo. Waxaan 100% anugu mas-uul ka ahay wuxuu halkaas ka soo baxa. Waa khaldami karnaa, laakiin cadaalad darro muuqata ama corruption meeshaas inuu ka dhaco xaaraan waayo.
Maxaa saameyn ku yeelan kartiin qofkii tusaale ahaan sidaa sheegtay inuu sabro u baahan yahay, waa runtaa, laakiin hadduu inta soo wareego dukumentadii soo helo, adiga u xukunto, meel kasta taga, haddina wixiisi loo fulin waayo oo uu kugu soo laabto kuu yidhaahdo walaalo warqadahaad ii qorto waa kuwan, dhulkaygiina wakaa, waana heli waayey, maxaad u samayn kartaa baad
Aniga intaan horta intaan ogahay badanaa waa loo fuliyaa. Xeeladaysi waa jiraa mugta, badanaa waa intaan waa guddiga aan anagu nimiday duqa magaalada in badan wuxuu macnaha waxuu ahay mas-uul ka ahay inuu fuliyo. Caqabaad waa jiri karaan oo xagga macnaha waxuu ahay hay-adihii oon sida loogu talagalay aan macnaha u shaqaynaynin, caqabaadkaas waa iska jirayaan.
Ma idiin soo noqon karaa marka qofka hadduu mushkilad la kulmo?
Horta annaga fulinta shuqul ku milin guddi ahaan, waxaa shuqul ku leh guddoomiyaha gobolka aa fuliya. Anigaan kaysi badan aan ogaha aa jira, kaysi badan aan ogaha jiro oo kareem la galay oo waxuu ahaayey dad inta gurigooda loogu tegay la garaacay, duqdii macnaha duq oo 80 jira garaacay u dhimataan ogaha aniga oo dacwada la ekaana. Duq 80 jir ah oo booskay deganeeda macnaha waxuu ahay si waxuu ahay oo cid walba usoo caddaysay oo basiiba ay 50 60 sano ku nooleed, xoog haddii laku leeyahay in looga qaado booliiskii loo adeegsanayo maxkamadii aan ogahay oo macnaha waxuu ahay.
Laakiin waa halgan baad kula jirtaan.
Waxaasoo dhan halgamaa lagula jiraa. Waxaan rajaynaynaa marka insha Allah annaga dadka waxaan u sheegaynaa, kalsooniyaan siinaynaa guddigeena wuxuu ku saabsan. Anigu ninkii aniga yiri dad iska reeb, aniga guddigaan mas-uulka ah.
Daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijka kulanka toddobaadka ayaanu ku guda jirnaa. Waxaa marti inoogu ah guddoomiyaha guddiga dacwooyinka dhulka ee gobolka Banaadir, Saalax Sheekh Ibraahim Dhiblaawe. Waxaanu ka hadlaynaa maanta waa dacwooyinka dhulalka ku saabsan iyo mashaakilka halka ka jira. Waqtigii aan dadweynaha ugu talagalna qaar baan galnay, muddada yaroo hartaan isku dayi doonaa intaan uga faa'iideyn karna inaan uga faa'iideyno. Telefoonadaad soo wici kartaan haddaan idin xusuusiyo waxaa kamid ah 86 10 12, 86 10 13 iyo 86 10 14. Dadka qaar baa hadda qadka soo galay. Waxaan idinka codsanaynaa wixii uu hore uga hadlay mas-uulka martida inoo ah inaydnan ku celin su-aasha qof kale u weydiina, idnaan ku noqonin. Barnaamijka kulanka ayaanu weli ku guda jirnaa. Qofka kaleete ku jiraan isku dayaya inaan la hadlo. Halow.
Halo, Radio Muqdisho.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.
Magacaaga iyo meeshaad joogto, walaal?
Magacaygu waa Cabdullaahi Axmed Siyaad, Cabdullahi Asha. Waxaan joogaa degmada Waa Beri. Waan salaamayaa mas-uulka iyo adigoo Cabdiraxmaan Cadaala iyo dhammaan dhegeystayaasha bahda TV-ga qaranka iyo radiohaba. Taa kadib waxaan jeclahay inaan weydiiyo ustaadka, maadaama howlaha ishaynta dhulka iyo isqabsiga dhulku aysan ahayn wax dhow.